Markii aan ka soo degay magaalada caasimadda ah, markaan tiifiyada fiirsho, waxaan isdhihi jiray aeroboorku soo u dhisan yahay, jidadku sida ay yihiin, ilaa meel moogtahay baabasa qofna ku tusin maa moogti. Laakiin markaan imid waxaan idhi Dhuusamareeb miyaa mise waa meel kale meesha diyaaraddu ka degtay? Taasna waa iska fahmi kartay waxaan uga jeedo. Meesha horta mama qaldannahay? Maya, waa Dhuusamare. Ma hubtiin ma caasimadii Galmudug ahaa oo aeroboorkan ma caasimadii hadda bes nawadiya? Marka culammadii hadday kulli way. Marka insha Allah waxaan rajaynaa reer Dhuusamareebeed iyo inteennaan iyo ummadda isku tagtaana caasimadda noocaas in laga bedeli doono. Waa fariin na xanuujinaysa in ninka waardiyaha jiingad dabayshu dilayso uu fadhiyo oo habeenkii iyo maalinkiiba ciiddu indhaha uga dhacdo, haddana aan dhahno bulshadii waddanka ku nooleed oo dhan caasimadoodii waa magaaladan. Ninka waardiyaha markaan soo ag maraynay, jiingad mara ka babanayso oo uu dhex fadhiyey, wax la kala qarinaa ma leh. Ummadda haddaan cadaalad loo samayn, aakhiro waxba la heli maayo. Cid walba oo hormartaana waa dad isku kulmay, go'aansaday, cadaalo iyo niyadna ku shaqeeya, dalkooda u shaqeeya ayaa wanaag gaarta, oo guryahooda nadiifsata, oo jidadkooda nadiifsata, oo iskuulladooda quruxsada, oo bulshadooda wacyigeliya, oo dadka islaamka oo dhan ou jeclaaday. Marka waa wixii sumcad noo ana inaan ku dadaalno, Ilaahay agtiisa waxaan uga fogaanayna inaan ka fogaano. Waxaan rabaa idinku dheerayn mayee, maalintii Sayidina Abubakar uu geeriyoonayey ayuu dadkii oo dhan isugu yeeray. Wuxuu yidhi: waxaan maanta idinka rabaa in la xisaabiyo maalka aalu Abubakar guriga u yaalla, xoolaha noo yaalla xisaabiya buu yidhi. Maalintii madaxweynaha aan noqday intaan haystana ha la xisaabiyo. Hal diinaar hadday siyaada ku noqoto oo dheeraad ka noqoto, falaysa min maali aali Abibakar buu yidhi, ha laga jaro. Yacni maalinkii layga dhigay mas-uul, xoolihii aan haystay haddii wax lagu soo daro, anugu mabalihi buu yidhi, milkayga maahanba. Macnaheedu maaha qofku intuu mas-uul yahay wax waa yeelo dhee, waa ku siin karaa, waa tabcan kartaa, mushaarkaagii qayb waa ka aruursan kartaa, laakiin qof walba yaa caalim ku ah? Caalimulqaybi, Allaha caalimulqaybka soo ma oga? Haddii wax walbo bulshada loogu talagalay, mashaariicdii, laamiyaalkii, ayraboorradii, jidadkii, masaakiintii, iskuulladii, qofkii mas-uulahoo dhabarka marsada, Ilaahayna waa ogyahay, isna waa is ogyahay, soo ma aha? Ma milkinaya horta? May. Ma ku liibaanaya? May. Awlaaddiisu ma ku barakoobaysaa? May. Asaga haddii qabriga la geliyo ma ku doonaa? Waxaan kale oon rabaa inaan iyadana ku daro saxaabiga le Sayid Cumar. Maalin baa isagoo boynayaa loo yimid. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, qiyaamada markii la yimaado in Ilaahay ii xisaabiyo fardaha iyo daabadaha Ciraaq maraya, dhulka waddooyinka Ciraaq maraya, jidadkaa faraska ku socda, haddii qob moosa uunta ku istaago ou simbirraxdo, Ilaahay ina uu xisaabiyaan ka baqayaa buu yidhi. Oo qiyaamada la yidhaahdo: Sayid Cumarow, adoo Madiine jooga, faraska Ciraaq jooga ama baqasha maraya jidka maxay ugu kuftay? Soo adigu mas-uul kama ahayn? Soo madaxweynihii islaamka maadan ahayn? Maxaa jidka loogu xaaqi waayey? Jidkaas kaliya qofka madaxweynaha haddii caawa miskiin ku kufo, qiyaamada waa la weydiinayaa. Wax kale iska dhaaf, qof la dilay iska dhaaf, qabiilo baabaa iska dhaaf, dad la dhacayo iska dhaaf, dhul la dhaco iska dhaaf, qabriyo la qoto iska dhaaf, waxaasoo dhan hal xaba laysku dayn maayo. Kullukum mas'uulun wa mas-uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul oo Ilaahay wax u dhiibo. Mas-uuliyadduna wax aad u adag waaye. Allah u fuudeeyo inta hayda, Allah u sahla baan leenahay, cadaaladeedana Allah ku sugo, shicibkuna inay la shaqeeyaan Allah tusiyo. Ilaa qofaan lala shaqaynin waa dhib miiran, moogta. Haddii ma ogtahay nabigeenna ka hadlay, wuxuu yidhi markaad mas-uul noqoto, madaxweyne kale maalan, bidaanatu suu haddii Ilaahay kaaga dhigo ama wasiiru suu, la taliyahaagu hadduu noqdo balaayo qarriban oo meesha fiican uu kaa qariyo, ka warran? Adna run baad u malaysaa. Waa qof mogta khasaaray wanaaguu samaylahay, laakiin gacanyarihiisiya qarriban. Qof walba waxaan leenahay mas-uula, dad fiicanna Allah uga dhigo, gacanyar Allah uga dhigo oo la shaqeeya, oo asaga aan aakhiro seejin, oo adduunyadiisa aan ku ciyaarin, oo aakhiradiisa aan ku ciyaarin. Waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay dalkeenna dal wanaagsan Allah nooga dhigo, khaasatan magaalooyinka o dhan. Horta islaamka o dhan Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro, islaamka o dhanna Allah u gargaaro. Magaaladan caawa aan joognana sida ay tahay mid ka sii wanaagsanaata oo ka sii amni fiicnaata oo ka sii barwaaqowda Allah ka dhigo. Bulshada joogtana bulsho israacsan oo isjecel oo isxurmeeya sida haddaba ay u yihiin.
In ka sii fiican Allah gaarsiiyo. Xasadka iyo cuqdadda iyo qalbi urgunudka dhexdeenna Allah ka saaro, qabyaaladana dhexdeenna Allah ka saaro, xaqiraadda Allah naga saaro. Kuwa xurmeeya mas-uuliyiintooda, culummadooda, waayeelladooda, da'yartooda, agoontooda Allah naga dhigo. Khayr kuwa isku kaalmaya Allah naga dhigo. Haddaan annagu wanaagsanaano, barwaaqadu korkeenna saasay ugu shumaysaa. Haddaan xumaannana, abaarta ka bixi mayno. Colaadda iyo dhibka hadba meel ka soo dulaacaya Allaha naga damiyaan leenahay. Amni iyo istiqraar Allah noogu bedelo. Bulshada Allaha tuso waddada u wanaagsan. Waddada u wanaagsan waxa weeye adigu kaligaa ah oon qof kula joogin baa adduunka lagaa wadayaa. Naxash baa lagu saarayaa, karfan cad baa lagugu duubayaa. Hooya ku raaci maydo, aabba ku raaci maayo, cid kale qabriga kula geli mayso. Wuxuu ku leeyahay naxashku: "Ana sariirulmanaaya, undur ilaya bicaqlika, kam saara milii bimilika." Sow ma ihi sariirtii lagugu qaadin lahaa? Ma ay soo fiirisid, buu ku leeyahay. Waxaan ku soo khatimayaa Abi Hurayra oo hal mar nabiga aan agtiisa ka tegi jirin. Markuu sakaraadayay calayhi salaatu wasalaam, markii uu sakaraadayey wuu oynayey. Abi Hurayra aad maqasheeno, naftii ka baxaysa waana boynayaa. Waxaa la yidhi: "Abi Hurayra, maxaad la oynaysaa?" "Waxaan la oynayaa," buu yidhi, "saadun qaliilun wa safarun baciidun," buu yidhi. Jiscinka aan wato oon Rabbi la hortegayo yaraanta uu qabo iyo safarka iga horeeya oo aakhiro dhirirka uu qaban la oynayaa, buu yidhi. Qof walba waxaa ka horeeya safar dheer oo caawa haddii waqtigiisa yimaado weligii dambe adduunya ku soo laaban maayo. Magaaladan waxaa igu dambaysay 2010-kii. Xamarka bacdi waan imid, laakiin magaaladan sheegaya tan socodka iigu dambeeya kaasuu ahaa. Maalinkaas dadkii noolaa, Allahu naxariistee, oo walaalkay Sheekh Maxamed Yuusuf uu ka mid ahaa, caawa ma joogaan. In misaa kasii dambaysa, in misaa intaas sano, 14 sanay gaaraysaa, meeqa qofood baa geeriyootay? Kulligood qof walba saas uu tegaya adduunyada. Waxaa la rabaa inaan ku cibro qaadanno, annaguna inaan tegayno oo aan shalay meydkan aasnay annaguna aan daba soconno. Nabigeenna markuu qubuurta siyaarto calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Antum salafunaa wa naxnu bilathar." Kuwii naga horreeyey oon baa tihiine, waan idinku raad joognaa, annaguna berriyan qabrigan imaan doonnaa.